Waa bil barakaysan, 10kii dambaan ku jirnaa. Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahayow, Ilaahow adaa weyna waaxide, noo dembi dhaaf. Ilaahu bini aadankaagaan nahay, noo dembi dhaaf. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya meel walba iyo page walba ku tuura oo gaarsiiya aad iyo aad. Nimayahow, muddo 2 sanaa miya, 2 sano iyo bar sida dowladda Xasan u timid, anigu live maana soo gelin, siyaasadna kamaana hadlin. Mar waxaan islahayn fursad siiya oo wakhti siiya, laakiin waayihii dambe waxaa timid ba inaanba social media anoo dubulowa aan ka cabsadaba. Baalki miyaa lagu sixiray? Ma khuraafaad bay noo akhriyeen? Afkii baa lay qabtay. Maalin walba waxaan rabaa arrimaha taagan, xaaladda taagan ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan inaan ka hadlo. Mar kastoon isdiyaariyo oon dhaho live-ka hadda fursad wakhti baad haysataaya gal, noo cabsi iyo culays baa fuulahayo, laakiin Ilaahay baa naga dulqaadahayo. Waannu ducaysanaynaa. Ilaahuw caafimaadna sii, Ilaahuw isha naga qabo. Dalku waa dalkeenni, waa dalkeenni Soomaaliya weeye. Waannu jecel lahay. War badan baan idiin hayaa, waan buuxaa. Sabab baa isoo gelisay live-ka. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waa waaskii Duqbulow ahaa, waa waaskii Nabad iyo Nolol weeye, waa waaskii siyaasadda Soomaaliya aad oga barateen inuu idiin qaadaa dhigo meesh allaala meeshii loogu talgalay inuu idiin saaro dho. Halkaasay taallaa, taa kalena halkaasay taallaa, taa kalena halkaasay taallaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugaas uu soo noqday. 500, 400 baad maraysaan, 1000 gaarsiiya, share gareeya, gaarsiiya. Waryaa tuura gacmaha iyo idin daalin. War baan wadaa. Xaalado fara badan baa jiro. War ma haysaan, war ma haysaan. Xabiibulmalaayiin maalin dhaweeta dalku yimid, si wanaagsanoo qurux badan baa loogu soo dhoweeyey. Qolyihii Muqdisho islaysiin jiray baa waxay yidhahdeen, "Farmaajow, Muqdisho ka bax." Waa muwaadin, waa madaxweyne dalka soo xukumay. Odayaal baa intii lacag la siiyaa la yidhi, "Farmaajow, dalka ka bax, Farmaajow, dalka ka bax," bay yidhahdeen. Aad iyo aad soo dhowaada. Waa waaski Duqbila. Waa intaa, waa hordhac weeye. Siyaasado culus baa jiro oo rabaa inaa idinka dabageeyo. Xaalado fara badan baan rabaa inaa idinka dabageeyo. Aad iyo aad share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Aad iyo aad salaam ya waas. Meeqaad maraysaan? 500 baad maraysaan. 500. Reer Nabadii Nolol, maxaa idinku dhacay? Ugaaskoo intaa maqnaa, ugaaskoo intaa idinka maqnaa, 500 warbixin kuma sii deyn kareen. Share gareeya cajaladda. Waxaan warbixin idinka hayaa dastuurka Soomaaliya meesha loo wado, Siciid Cabdullaahi Deni heshiiska Itoobiya la saxiixday, Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga joogo oy bahasha ku qaraar tahay. Aad iyo aad. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii Sanbalooshe ahaa oo isagana dib loogu soo celiyey xilka taliyaha nabad sugidda. Oon ognahay Sanbalooshe qadiyadda Soomaaliyeed meesha uu ka taagan yahay. Waxaan kaloo warbixin rabaa inaan waxoogo yar ka hadlo Caliyare Cali ood garanaysaan, Cali Jeeb ku jira, saaxiibkay yaa isagana rabaa inaan qodob kaga hadlo. Wariyaha baashu way fara badan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo beesha ani waan ka dhashay ee Ogaadeen, Absame Kuumade, ee maanta ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu Xamse ku matalo oo ID loo samayn rabo. ID war ma haysaan? ID card loo samayn rabo. ID card ma garanaysaaye? ID card kanoo kale ah, kaasoo kale kana aan watoo kale yaa loo samaynhayaa. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan qaadaan dhigno, gudaha u galno. Aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahu nacafi, Ilaahu dembiga ilaali. Ilaahayow, Ilaahow adaa weyne, dembiga ilaali. Bil Ramadaan baa lagu jira. Ilaahu dembi yaana gelin. Ilaahu yaana qof muslin ah yaana ku dembaabin. Laakiin Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahayow, siyaasad baan rabaa inaan ka hadlo. Ilaahu dembiga ilaali. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. 645 baad maraysaan, 649 ilaa 700 baan hadal ku bilaabaynaa meelahaas. Aad iyo aad. Meeqa qodob baan idiin sheegay? Ogaadeenka oo xuduuddii Itoobiya iyo xuduuddii Kenya la ansixin rabo, Xasan Sheekh Maxamuud oy baasha ku kulushahay, Siciid Cabdullaahi Deni heshiisku Itoobiya la saxiixday ma ku saxan yahay, ma ku qaldan yahay? Dastuurka Soomaaliya ansixintii maalin dhaweeta la ansixiyey ee awoodda laga dhimay ra'iisul wasaaraha Caliyare Cali. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Reer nabadii nololda baash share gareeya. Annagu kuma bilaabayna 600, 700 ilaa 800 meelaha marka gaarta mar hadalka bilaabaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta kale waan aamusnaanahayaa. Gaarsiiya baasha. Xamdi Cabdullaahi Suwooj waa ku salaamahayaa. Carab Yaxye, adigana aad baa kuu salaamahayaa. Bariyaa Facebook waa laydinka qabsaday. Reer nabadii nolol mooryaantii intay dalkii la wareegtay, oy wasaaradihii la wareegeen, oy baarlamaankii la wareegeen, iyo xataa social media laydinka qabsaday. Social media xataa wallahi waa laydinka qabsaday. Maxamed Saciid, Maxamed Saciid, aad iyo aad. Maxamed Saciid Shiine Bogey, Maxamed Saciid, thank you. Qofka star soo darow, aad baa kuu salaamaya, waa mahadsantahay. Axmed Nuur, Axmed Nuur Abukar, Salaan Cubeyd, ina Cabdi, ina Cabdi, 61. 62. Maasha Allah, welcome back. Yes, we back. Warbilow Uno. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Balantaad ka soo baxdeen, maasha Allah. Waa sii deynahayaa, waqti badan baan hayaa. That's why aan halkaa u soo fariistay. Sheeko badanna waan hayaa iyo hadal badan oo siyaasadeed. Waxaan ku hormarayaa qodobka dastuurka Soomaaliya ku hormaraya. Saad la socotaan ood ogeedeen, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka yimid dalka Qatar, uu dalkeenna Soomaaliya soo booqday, waad ogeedeen. Markuu imaanahayana ummadda Soomaaliyeed inuu intuu kiciyo, uu dareen siiyo oo siyaasadda Soomaaliya iyo meesha loo wado uu kala gogortamo, ma garanaysaa, Xasan iyo, ma garanaysaa, maamulada dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya qaabku ku qabsaday aan ognahay, in baarlamaankii Soomaaliya jeebka u galay, ra'iisul wasaarihii xafiiskiisa inuu jeebka u galay. Waxaa dhacday in la ansixiyey afar qodob. Saddex qodob macno badan kuma fadhiyaan, laakiin qodobka ugu muhiimsanaayo ahaa in la ansixiyey awood ka dhimista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oy macnaheeda tahay power sharingkii Soomaaliya lagu heshiiyey ee ahaa afar qabiil iyo qabiil 31 haysto, in Soomaaliya sidaa siyaasaddeeda lagu wado. Iyo Xasan wuxuu go'aan ku qaatay in uu marsiiyo baarlamaanka Soomaaliya arrin aan la taaban jirin oo ah Soomaalidii kala irdhowday ee 1991 kala carartay, kala shakisay, isbaabi'isay, qabaa'ilada, ma garanaysaa, ee magacyada loola baxay, hubka loo qaatay, qaarna Hargeysa u degeen, qaarna Garowe u degeen, qaarna Kismaayo u degeen, qaarna Jawhar u degeen, qaarna Beledweyn u degeen, qaarna Xamar u fadhiisteen, qadka cagaaran u dhigteen, ee 10-ka sano lagu kala maqnaa, ee 2000kii la isugu yimid Mbagathi, ee la yidhi: "Soomaali sidee baan ku heshiisiin karnaa?" Waxaa la yidhi: "Dowlad dimuqraadi ha loo sameeyo." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad military ha loo dhisaa la yidhi." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. "Dowlad, ma garanaysaa, islaamiga ha loo dhisaa la yidhi." Kuma heshiinayaan baa la yidhi. Ugu dambeyn beesha caalamka iyo Soomaali markay fadhiisatay oy meel wada fadhiistay, waxay go'aan ku gaareen oo Soomaalidan la weydiiye go'aan ka soo baxay ay ku heshiin karaan wuxuu noqday power sharing wax la yidhahdo. Beesha Hawiye inaysan Daarood aaminsaneen, beesha Daaroodna aysan Hawiye aaminsaneen, beesha Isaaqna aysan Daarood iyo Hawiye aaminsaneen, Digil iyo Miriflena saddexdaa qabiilo kale inaysan aaminsaneen. Saa darteed baa waxaa go'aan lagu gaaray, ayadoo aan la istirinin, ayadoo aan degmooyinka Soomaaliya loo kala degan yahay aan la qiimeynin, yaa waxaa la yidhi: Soomaalidan aan is oggolayn, aan isdoonaynin, ee militarina soo aragtay, dowladdii maxaakiimtana soo aragtay, waxa keliya ku heshiin karaan waa in power sharing, ayaga oo indhaha intii laga wada xiray, ma garanaysaa, ee qalinka loo wada dhiibay, la yidhaahdo: "Waxaad qaadataa wax la yidhaahdo power sharing," oy macnaheedu tahay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir inay sinaadaan, xildhibaanada in isleeg inay qaataan, awoodda dowladnimo ee Soomaaliyeedna si siman inay u qaataan oo dheelitiran, in Hawiyena Daarood uusan ku qaldamin, Daaroodna uusan Hawiye ku qaldamin, Isaaq iyo Dir iyo Digil Miriflena inaysan ayagana ku qaldamin. Tii ayada ahayd baan 20 sano ku soo soconnay. Waa loo baahan yahay in laga baxo 4.5-ka oo loo gudbo dowladnimo rasmi ah oo one man one vote in loo gudbo waa loo baahan yahay. Laakiin goormaa loo gudbahayaa? Waa marka jiilkan cuqdadaysan ee Soomaaliyeed Ee hadda nool ee siyaasadoodu qabiilka ku salaysan tahay uu khadka ka baxaa loo gudbahayaa. Not right now. Haddana ma aha, berina ma aha, shalayna ma ahayn. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga oo kursiga ku qaatay qaab qabiilah, power sharing ah, 4.5 ah, Muqdishona aan ogeyn mirinaayo inuu hub la galay. Soomaaliya dhagaaga fur, waxaan ka hadlaayo waa xaqiiq jirta wey. Idaacadihii baa laydinka qabsaday, social media baa laydinka qabsaday. Loo joojin maayo unbaad maqasheen. Anigu ragga macnaha loo joojin maayo lagu yidhi ma ihi. Aniga anaan dad u joojinayno social media intaan soo galo yaan cidna u joojinayno, runtaa sheegayaa. Dhegaysa halka Xasan iyo gruubkiisa, anoo Duqbulow ah idiin joojin maayo. Dhegaysa, power sharingka Soomaali ee ku heshiisay ee Xasan uu shalay ku soo baxay ee uu mirinaayo hubka intuu qaatay uu la galo uu yidhi unukaha Muqdisho iska leh, Farmaajow, Muqdisho waxaa waa unukaa leh, ka soo bax filladan, unukaa leh, filladan ka soo bax. Ninkii odhanhayay shalayto maanta aniga igama dhaadhicin karo. Wadaniyad baan raadinahayaa, Soomaalinimaan raadinahayaa, waxaa weeye 4.5 kaa laga gudbahayaa, one man one vote baa la aadahayaa, ayadoo on dowladda unukaala ay tahay. Bal dhegeysa halka. Waxaa dhacday Xasan Sheekh Maxamuud asaga hadduu Soomaalinimo raadinahayo, Soomaalinimo hadduu raadinayo oo wanaag uu raadinahayo oo dal ummadda Soomaaliyeed uu jecel yahay su keenaya uu raadinayo, wuxuu dhihi lahaa: anigu 2 sanaa ii hartay, Daarood iyo Hawiye wayna wareeriyeen, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed aan ahay, kursigayga waxaan siinahayaa wiil 0.5-ka ka yimid. Kaale walaalow ku fariiso, annaga oo Daarood ahna bannaankaasaan ka istaagaynaa, annagoo Hawiyana bannaankaasaan ka istaagaynaa. Awood ka dhimis baan ku samaynayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha midkay noqotaba. Soomaaliyey, waa Xasan weeyaan, waa Xasan dal xoreeye weeyaan. Kursigaygii waan ka tanasulay, Soomaalinimaan uga tanasulay si awoodahan isha haysto power sharingkan lagu magaranaysaa ina wareeriyey darteed baan u tanasulo. Wiilkaa 0.5 kan u dhiibay, asaa madaxweyne ah, 2 sanuu na gaarsiinahayaa, one man one vote buu na gaarsiinahayaa. Soomaalinimo iyo odanimo yaan u tanasulay hadduu dhihi lahaa, caqliga Soomaaliyeed ee maanta magaranaysa qabyaaladdu aysan ku jirin, ee magaranaysa qabyaaladdu ka buuxdaan ka wadaa, ee aan ognahay meesha uu marahayo, waan qaadan lahayn oo waxaan dhihi lahayn: haa, war odayga Xasan ahaa wallahi waa runtii, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wallahi waa runtii. Wiil 4.5 0.5 buu dalkii u dhiibay, kursigiisii buu kaga tanasulay, xafiis ra'iisul wasaare xukunkiisa la nusqaamiyey. Maxaa naga galay dalkeenni? Hagaag waan sabcin lahayn caawa, waan sabcin lahayn, laakiin ma dhicine. Unukaa madaxweyne ah, unukaa Muqdisho iskale, unukaa waxaa waaye powerkaysan, unukaa mirnaaya galnay, unukaa shiir kala galnay, unukaa maanta waxaa waysan ee sirdoon ka haysan, unuk soo geli kartaa la isleeyahay in la yidhaahdo power sharingkii beesha Daarood Ismaaciil Jabarti yaa nusqaaminahayaa, hoos baan u dhigahayaa. Anaa wiil Hawiye ah, anaa wiil laandheera laandheera dhalay, cirkaa cabbaar u jiro, Hawiye ah oo aan nixin, kursiga waxaa weeye hoos baan u dhigahayaa. Wiilka Hadama ee baarlamaanka fadhiya, Aadan Madoobe la yidhaahdo, ee iyo ba iyo ta aan qorin oo macnaha hebel ii shaqaalagee, wayba bilaabataba maanta waad arkaysaan. Kuwii kureerka ahaa ee Hadamaha ahaa ee beesha Digil Mirifle ka soo jeeday ee Aadan Madoobe kureerka ahaa, xildhibaanada waxbaa loo mada, safiir ku-xigeen iyo wasiirka gargaarka iyo wasiirka abaaraha iyo magaranaysaa quudinta iyo ku-xigeenkiisii iyo waxbaa loo magacaabay. Ninka intaa ku qanacsan in beel dhan oo Soomaaliya 18-ka gobol, sagaal gobol iyo bar degan oo Daarood Ismaaciil la yidhaahdo oo dowladnimadan iyo Soomaalinimadan ayagu ay ka go'need, in maanta la yidhaahdo waa la dhimahayaa awoodda ra'iisul wasaaraha iyo power sharingka ee magaranaysaa awoodeed baan dhimaynaa, one man one vote-na waan aadaynaa la yidhi. Kan meesha joogo Xamse la yidhaahdo oon anigu isku reerka nahay nio, mar mar waa Ogaadeenka cabaar baan ku dheganaa. War yar baan idin siinayaa, sheekadana waa idin waqti badan baan hayaa. Ninkan aan isku reerka nahay ee ra'iisul wasaaraha ah, sometimes waxbaan isweydiiyaa: is he okay? Nin fiyow miya? Nin fiyow oo caqli leh oo siyaasi ah oo dad matalo oo Soomaali matali karo oo reerka kursigiisii ciddiis matali karo oo siyaasadda miiska meesha wax lagu garta lagu gooyo fadhiya ma yahay baan dhaha. Mar waxaan isweydiiyaa: ma fiyowya horta? Nin caafimaad qabo miya? Nin caafimaad qabo oo fiyow oo xayi ah oo dareenka wax diidmada iyo wax yeelnimada, wax inuu yeelo iyo wax inuu diido ama xumaanta iyo ficnaanta kala garanaya ma yahay baan isweydiiyaa. Wallahi isku reer baan nahay. Ogaadeen hadday u kacayaan oo hadday u kacsan yihiin oo dee 5-tii sane ee Farmaajo aan taageeray yaan Ogaadeen meelaan kala galgaran weyn.
Qadiyadayda igu colaadina lahaayeen. Maxaa reerkiina meel uga bartay? Maxaad Farmaajo ku taageeraysay? Marka hadda qabiilkii iyo qabyaaladii iyo 4.5-ka haddaan ka sheekeynayno baranayna, haddana soo nin Daarooda ma nin, soo nin Daarooda Ogaadeenoo Absamaa soo may haa kan hadda hayasa wiil Ogaadeenoo Absamaa kuwada ma ahaa. Meesha kursigiisii uu ku fadhiyey ee beesha Daarood uu ku matalahayay, kii Hawiyana aan la nusqaamin, kii Daarood la yidhi waa nusqaaminaynaa, ee uusan ka hadlaynin, ee uusan ka dhiidhinaynin, ee uu ku qanacsan yahay, waa maxay? Waan ku dheeraadana male hadalka qodobka asaga. Waxaan rabaa markiina waxaan u sheegay Xamse iyo beesha Kuumade aan anigu ka dhasho. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiis maalin dhaweeto uu galaayey ee Turkiga uu la galaayey ee iskaashiga dhinaca militari ah yaan xoog yar idinka siinhayaa. Marka Ogaadeenna uu quseeyo, aniga oo Duqbilowna uu quseeyo, Soomaalida kalena uu quseeyna. Dhegaysa marka hadalka, dhagahaagana fur. Tan hadda Dani baa dagaalamaya kursiga awoodda Daarood, Dani baa soo celinaya. Danina Daarood baa mas-uulka ah, laakiin Dani miduu ka tanasuli ee loogu soo celin doono kursiga awoodda Daarood dib loogu soo celin doono. Laakiin qodobka hadda 11-ka qodob ee gadaal loo dhigay, qodobka ku jira ee qodobka jinsiyadaha, Dani wallaahi uu ka tanasulahayaa. Luga dheerow, dhegaysa in adeer, laba nool adeer baan nahay. Anu dowladdaadana ma mucaaradaynin, mana taageeraynin, waan iska aamusnaa, duurkaasaan galay, siyaasad waan iska daayey. Haddana waxaan arkay reerkanagii, dadkanagii, Soomaalinimadii, caalankii intiina laga fuuqsaday, nalaga dhigay qabyaaladii, guddoomiye la isaga dhigahayo, dhaqaalo la isku siinahayo, la isku baabi'inahayo. Waxaa weeye meel walba tii bay la aamusi waayoon meesha la soo galay. Dhegayso, Absama iyo Ogaadeenow, Daarood Ismaaciil waa tihiin. Maantana kursigii idinkaa ku fadhiya. Maantana kursigii Daarood Ismaaciil ee 4.5-ka ee power sharingka Soomaaliya lagu heshiiyey, Absamow, Ogaadeenow, Maxamed Soorowdaa ku fadhiya. Ilaadoo taagan oo soo taagan in la yidhahdo Daarood awoodda power sharingkiisi waa la nusqaaminahayaa. Shirki ka dhacay Carte ee Irir Samaale isugu imaanayey ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Inageelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku shirahayeen meesha la yidhaahdo Jabuuti ku shirahayeen, ee maalintii la bixinahaya gabadhii uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, ee la siinahayay wiilka la yidhaha Saadiq John, ee sawirrada la galahayay, meesha loo socda reerkan intaanoo kale baan u hadlay. Gaar sanoo joogo oo tuuladeedii dhex taagan yaan ka hadla. Waxaan idhi meel baa loo socda, tiina maanta way timid. Irir Samaalaa la karkariyey, la dhawaajiyey, kor cirkaa la geeyey. Irir Samaale, Irir Samaale way tagtay. Irir Samaale taladii uu gaaray iyo tashigii uu gaaray waxay keentay power shareka Daarood Ismaaciil markii 4.5 wax looga qaadi waayey, ee ma garanaysaa, ee awooddiisa lagu nusqaamin waayey, ee gobollada uu degan yahay ee Mareexaan gobollada dhexe ay degan yihiin, Jubbooyinkana Ogaadeen iyo Mareexaan iyo degan yihiin, Khaatumana uu Daarood degan yahay, Dhulbahante uu degan yahay, ee Puntland oo Soomaaliya ugu weynna Daarood iyo Majeerteen iyo Harti ay degan yihiin, ee wax laga qaadi waaye ee lagu nusqaamin waayey, ee Daarood meel kasta oo Soomaaliya ayaga una muuqdaan oo aqligooda iyo aqoontooda la arkay, ee 4.5 lagu muquunin waayo, iyo Irir kaco. Irirna maanta de wuxuu sameeyey inuu awoodda nusqaamiyo 4.5. Ta marka anigu ihaysanayso ee ceebta ee carruurteydana ka harayn, adigana Xamsow aan kaa harayn. Axmedow wuu iska aamusay adeerkay, hadda eeduma hayo. Ee adoo soo taagan bacadlaha laguu dirahayo, Xamsow, ee bacadlaha intii laguu diro aad xaariga ka jaraysid dukaamada gabdhaha waxay isku caddeeyaan iyo kareemyada ay marsanahayaan laguu dirahayo, laguma soo diro. Reerku waxay kuu soo direen in waxa annagu aan leenahay miiskaa la dhigo, wixii xaqdarroo Soomaaliya ku socotana aan yac ka nidhaah, ummadda Soomaaliyeedna si wada jira wax ugu qabannay. Laakiin adoo soo taagan in la yidhaahdo awooddii aad ku fadhiday waxaa weeye waa la nusqaaminhayaa, haddii la fiijinhayana baarlamaan looma baahan, haddii la shaqaalaysiinhayana baarlamaan looma baahan, dhegayso, haddii la hayargaraynhayana baarlamaan looma baahan. Xasan baa minada tegi, cambuuladihiisuu cuni, muggaa waxaa waaye kana ogaadee waa i dhibe muggaan kac kac, garabka Allaha kusiya kac. Markuu raba dhihi ayar Soomaaliya is not gonna be that Somalia. We don't need that Somalia. Soomaaliya waxaan rabnaa powerkeeda iyo awooddeeda iyo institutionkeeda iyo dastuurkeeda u dhisan yahay oo dad macnaha isxisaabin kara ay jirto. Xamar yaa laga baqayaa? Cid laga baqaya male. Aad iyo aad taana waan ku dheeraadaan u malaynaya. Ogaadana marka, dhegaysta marka.
Godob baad gasheen, godob baadna geliseen, godob Daarood baana noo wadaan. Yaa idinka yeeli barito? Xaggee u soconnaa marka? Waa yahay. Marka maanta Daarood awooddiisii iyo cadkii uu Soomaaliya ku lahaa, annagoo ogaadeenoo Absamo oo soo taagan oo ra'iisul wasaare dalkii ka ah, ma kursigeenna ku weyn?